Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 6da bisha May ka fuliyeen gobolka Bakool waxaa lagu soo afjaray nabar xanuun badnaa oo ku taagnaa shacabka ku dhaqan gobolka Bakool, kadib markii ciidanku uu ku guulaystay in ay khaarijiyaan horjooga sare Malaaga Cabdulaahi Maxamed Yare oo maga afgarashadiisu ay tahay Malaaqori, waana maskaxdii loo adeegsan jiray falalka guracan ee khawaarijtu ay la damcaan bulshada gobolka Bakool ku nool. Taliyaha howlgelinta guutada 9aad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool, Dhamme Aadan Gaabow Isaaq, oo hormuud ka ahaa qorshaha howlgalka lagu najaxay, ayaa sheegay in ciidanka oo adeegsanayo xogo ay hayeen u sahshay in ay ku toogtaan halkii uu kaga sugnaa deegaanka Garas Weyne oo 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo ah goobta ciidamada ay ka fuliyeen howlgalka.
Howlgalka meelo ku dhimay buu ah Garasweynu oo injarta magaalada Xudur 60 kilomitir ya howlgalka ku dhiilan oo kawaarija oo kawaarija xukumaay zakaada iyo xoola muslimka dhacaay, ummata shicibka dhacaay, hoogka haysidi yawa waa farmashin shay oo meeli yaa gudaaj ilaynu ku helayaa meeli hoolku ku fulani ciidanka ku fuli lankaasay furshay walha qaadi isugu waha diri ciidankana maanka mahadnagay intii 60 kilomitir weerareen waajibsheena ku gududeen.
Haddaba waa kuma Malaaqori oo warbixinteena aan uga hadli doono? Shakhsiyan waxa uu ahaa Malaaq Cabdulaahi Maxamed oo loo garan og yahay Malaaqori, oo da'diisu lagu qiyaasaa 55 sano jir. Waxaa xildhaqameedka malaaqnimo uu qabtay dhowr iyo toban sano ka hor, markaas oo deegaanada khawaarijta Al-Shabaab ku sugnaayeen. Malaaqnimadiisa kuma imaan doorasho dadka deegaanka ah, balse khawaarijta ayaa qabatay si ay fikirkooda guracan bulshada ugu qasbaan. Malaaqori oo asalkiisu ahaa qof reer miyi ah ayaa inta uu khawaarijta la shaqaynayay wuxuu hormuud ka ahaa dhibaatooyin isugu jiray dil, dhac iyo go'doomin lagu hayay shacabka ku dhaqan gobolka Bakool. Markii kooxda khawaarijta laga xoreeyey magaalada Xudur iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, waxa uu horay usii raacay khawaarijta, wuxuuna sii watay xilbeeneedkiisa isagoo ku dhuumaalaysanayay deegaanada howdka ah. Tan iyo markii Malaaqori uu bilaabay inuu khawaarijta fikirkooda ku shaqeeyo, waxa uu qayb ka ahaa fulinta ficlo isugu jiray handadaada bulshada, askareynta carruurta iyo dhallinyaro ay ku qaldeen fikirka guracan ee khawaarijnimada oo ku dhisan daadinta dhiigga shacabka iyo banaysiga hantidooda, oo ah saldhigga ugu weyn ee khawaarijtu mabda'ooda ku salaysan yahay. Malaaqori waxaa kale uu kaalin weyn ku lahaa go'doominta degmooyinka iyo deegaano ay ku nool yihiin shacabka gobolka Bakool iyo ururinta dhaqaalaha baadda ah oo ay ku tilmaamaan khawaarijta zakawaad si dadka ay ugu gumaadaan. Balse taasi waxaa ka dhiidhiyey oo naftooda u huray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulinaya awaamiirta madaxda qaranka ee ah in khawaarijinta laga zuuliyo guud ahaan geyga Soomaaliya, maadaama horumar iyo nololba u diideen shacabka Soomaaliyeed. Horjoogahan la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Yare waxaa khawaarijta dhexdeeda loogu yaqiinay Malaaqori, sababta loogu bixiyeyna ay tahay isagaoo mar walba qori garabka u surnaa, taasoo aanan ka turjumaynin astaamaha malaaqnimada ee saxda ah, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Muddada ay go'doonka ahayd magaalada Xudur waxaa adkaa nolosha dadka ku nool oo ku tiirsanaa keliya badeecadaha ganacsiga iyo kuwa gargaarka lagu gaarsiiyo ee diyaaradaha. Taasina waxaa dhowr jeer qarka u saartay in macluul loogu dhawaaqo magaalada Xudur. Dadka deegaanka ayaa rumaysan in dhowr jeer khawaarijta Shabaab isu khilaafeen in go'doonka laga qaado magaalada Xudur, balse Malaaqori uu lahaa maskaxdii ka dambaysay in lagu sii hayo, ilaa markii dambe ay cagta mariyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan gacanta ku haya deegaano badan oo gobolka Bakool ka tirsan. Hadalhaynta ugu badan ee bulshada deegaanada ku dhaqan ayaa ah khaarijinta horjoogahan, maadaama uu ahaa maskaxdii loo adeegsan jiray dhibaataynta bulshada deegaanka, iyaga oona muujinaya sida ay ula dhacsan yihiin howlgallada nafhurnimada leh ee ciidanka qaranka ay ku badbaadinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed si ay u soo laabato sharafka Iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.